Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeq lacageed guddoonsiisay carruur Soomaaliyeed oo agoona, tiradooduna kor u dhaafayso 1000 carruur ah, iyadoo halkaasi ilmo walba la guddoonsiiyey lacag dhan $100. Tirada cadadka shirkadda Hormuud maanta ay ugu deeqday agoonta Soomaaliyeed ayaa dhammayd $100,000, iyada oo shirkaddan Hormuud Foundation ay isla gudaha magaalada Muqdisho iyo idilhaanba gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay ka fulisay bisha barakaysan ee Ramadaan mashaariico kala duwan oo lagu guddoonsiinayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida barakacayaasha, naafada dalka Soomaaliya, agoomaha, maxaabiista kala duwan ee ku jira xabsiyada dalka iyo weliba bukaanada kale ee ku jira cusbitaalada dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Qoysaskan ay deeqda lacageed gaarsiisay hay-adda Hormuud Foundation ayaa ahaa kuwo agoomo ah oo 1000 qoys kor u dhaafaya, islamarkaana u baahan gargaar deg deg ah in loo fidiyo. Waxaana munaasabadda qiimaha lahayd ee 1000-ka agoonta ah loogu qeybinayay 100,000 ee dollar kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, ugaasyo, waalidiin iyo macalimiinta agoomaha iyo maamulka shirkadda Hormuud Foundation. Waxaana hadalka daafuray guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdilaahi Nuur Cismaan.
Waan ku kaalmaynayno 1000-kan qof ama 1000-kan agoon ee kamid agoonta Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay kaalmadaas inay u kaalmeysaan bishii barakeysan oo Ramadaan oo aan ku jirno, iyo waxaan kaloo ugu talagalnay in ay gaarto qoyska uu ka soo jeedo camalkaas oo kamid ah 1000-kan agoonta ah ee maanta halkan jooga. Waxaan Allah subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay idin barakeeyo. Waan ognahay agoontaas ku jirta xerooyinka ama xarumanka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Waxaa kale oo iyana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku mahadsantihiin shirkadda Hormuud, caruurta agoonta ah oo maanta kusoo dhaweyseen, gacan weynayna nagu soo dhaweyseen. Ilaa sahlo sanadan dambe cumri caafimaad.
Hormuud, soo dhawaaw. Mahad ballaaran aan ku jeedinaynaa ma Hormuud. Waxaa iyada samaysay waa wax hebel iyo hebel tahay ma aha, waa wax yaab leh, waa hidaaya Ilaahay soo diray Soomaaliya, waa Hormuud.
Ma ahan markii u horreysay ee shirkadda Hormuud Foundation ay deeqo kala duwan oo ay gargaar ugu fidinayso qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka ay gaadhsiiso. Maxamuud Saleebaan, Somsa TV, Muqdisho.